Dadka waxaa isweydiinayaan dukumentiyada Somaliland, waxbarashada, dhalashada, dhimashada, guurka, furiinka, sidee waxyeelnaa ayaa la leeyahay. Hase yeeshee waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa, insha Allah, muuqaal gaaban oo ku saabsan arrintaasi, islamarkaana faahfaahin gaaban aan idiin siin doono, insha Allah. Maraykanka horta haddii ayna fiirino guud ahaan, ma aqoonsana dukumentiyada Soomaalida, nooc kastaba haba ahaadaan, waxay rabaan ha ahaadaan. Hase yeeshee intaanan programka usii gudagelin, waxaan halkan idinkaga codsanayaa in follow aad soo saartaan, sidoo kalena subscribe, muuqaalkanna aad sii share garaysaan, asxaab badan aad usii share garaysaan si ay uga faa'iidaystaan, insha Allah. Muuqaalka ma ahan oo keliya in reer Somaliland uu maaragtay qaabilsan yahay ama uu ku wajahan yahay, balse qof walba ayaa markaa cashar ka baran kara si hadhow qofka walaalkiisa ah ama walaashiisa ah uu u caawiyo, insha Allah. Haddaba saan hore u sheegnay, Maraykanka ma aqoonsana guud ahaanba dukumentiyada Soomaaliya, wax kasta ay ahaadaanba. Hase yeeshee waxyaabo step ah ayaa jiro oo sidaasi la rabo in aan halkaasi ugaga hadalno. Dukumentiyada Soomaaliya ee waxbarashada inaad haysato aad bay muhiim u tahay waqtiyada interviewga. Tusaale ahaan, haddii aan documenti aan la tegin iyo haddii adiga documenti aad la tagto, labadeeni waa kala fiicannahay, because at least adiga documenti ayaa haysataa, waxbarasho ayaa haysataa. Haddii tusaale ahaan jaamacadda a ka soo baxday la waco dowladda, la dhaho jaamacaddaas ma jirtaa, waxay dhahayaan ha, way jirtaa. At least haddii jaamacadda naftirkeedii la waco, waxay dhahayaan yes, qofkaas waa naqaana, halkan ayuu ka baxay. Laakiin haddii aniga shahaado been aan la tago ama shahaado la-aan aan interviewga la tago, ugu dambeyntii waxaan kusoo dhacayaa waa banaan cidlaa. Sidaas awgeed inaad haysatid dukumentiga meel walbo aad ka haysatid, maamulka rabtid aad ka haysatid, meeshaa rabtid aad ka haysatid, waxaa wanaagsan go with it, hayso oo xilliga interviewga la tag meesha aad rabtid inaad la tagto. Waxyaabaha la iska rabo waxaa ka mid ah dukumentiyada waxbarashada, dhalashada, dhimashada, guurka, furiinka, waxyaabahaasi oo dhan ayaa ka mid ah. Dad ayaa laga yaabaa inay dhahaan sababta la iskaga rabo dhimashada maxay tahay ama furiinka? Yes, haddii shalay qoys ahaan aad ku xaraysataan, Ilaahay idinma tusa, laakiin midkiina uu geeriyoodo, liiskiina uu ku jiro, waxaa la iska doonayaa caddayntii dhimashada. Haddii shalay qoys ahaan aad ku xaraysateen, labadii ruuxna wakhtigooda uu soo dhammaado ay kala tagaan, still waxaa la iska rabaa warqaddii caddaynaysay in labadan ruux ay kala tageen. Sidaas ayaana hawshu ay tahay. Marka haddii dib aan u noqono, aan ku xasuusiyo, Maraykanka gebi ahaanba ma aqoonsana dukumentiyada waxbarashada guud ahaan Soomaalida iyo maamulka Somaliland. Halkaasi inaan aad aan u xasuusanaano ayaa muhiima. Balse Maraykanka halkaas wuu kala qaaday, aniga ma kala qaadin, Maraykanka wuu kala qaaday. Waxaana ay sheegeen in la keeno caddaynta ah in dugsi sare ama jaamacad qofkan uu ka soo baxay ama adiga aad ka soo baxday aad bay muhiim u tahay, saan hore uga soo hadlay xiliyada interviewga. Waana ka fursad wanaagsan yahay qofka documenti haysto, meeshuu rabo ha ka haysto, wixii laanlaan ah Soomaali ka jira oo dhan ha ka haysto, dhib ma lahan, laakiin in uu haysto ayaa ka muhiimsan kana fursad wanaagsan qofka aanan haysanin. Okay, marka dukumentiyada Somaliland haddaan u imaano, ma la isticmaali karaa ama lama isticmaali karo ayay su-aashu tahay. Okay, ha, waa la isticmaali karaa gebi ahaanba dukumentiyada Somaliland, waayo Maraykanka waxa uu og yahay oo la socdaa in Somaliland 30kii sane ee lasoo dhaafay aysan waxba ku darsanin Soomaaliya inteedii kale, waxbarashada, dhaqaalaha, dukumentiyada kale, siyaasadda, wax walba waxa ay ku darsadaan ma jirto. Xataa waxa ugu yar oona ugu maaragtay caalamka o dhan ay iskugu imaadaan waa sportiska. Sportiska xataa wax kuma darsadaan. So Maraykanka iyo adduunka oo dhanna arrinkaasi way ka warhayaan. Sidaas awgeed ha ka baqin in dukumentiyada aad ka haysato Somaliland aad la imaato xilliga interviewga. Waxay rabaan ha aadaan, any kind of documents ha ahaadaan, insha Allah ha ka baqin, waxba kaama halaabayaan, insha Allah. Anaa ku dhahay, Ilaahana garabkaaga taagan. Marka haddii aan u imaano warqadda dhalashada ama dhimashada, guurka iyo furiinka.
Si wada jira ayaan uga hadlaynaa. Ma rabo in maaragtay waqtiga idinka dhumiyo. Intaanan programka usoo gedagelin, waxaan halkan idinku soo gudbinaya barnaamij gaaban oo aan kaga faa'iidaysanayo. Haddii aad Maraykanka ku nooshahay ama wadamada kale ee Yurubba aad ku nooshahay, waxaad isticmaali kartaa appka WorldRemit oo aad Somaliland, Soomaaliya inteedii kale aad lacag ugu diri karto. Haddii aad isticmaalsho koodka Shaaciye, waxaad helaysaa $10 oo discount ah. Linkiga qaybta hoose ayaan kuusoo dhigaya, halkaa ka download garayso, waxaana markaasi aad helaysaa $10 oo discount ah. Appkan aad ayuu u wanaagsan yahay, dadka isticmaalay oo dhan waad wareysan kartaa. Waa app aad u wanaagsan. Tan ugu fiicanna waxay tahay 100kii dollar meelaha kale waxaa lagu diraa $6, balse ayaga 100kii dollar waxay kugu diri doonaan $2.5 ayaa lagugu diri doonaa. Haddii Shaaciye aad isticmaashidna, waxaad diraysaa $100, laakiin waxaa lagaa qaadayaa waa $90, waayo $10 oo discount ayaad heli doontaa. Okay, aan usoo laabana marka. Maraykanka wuxuu aaminsan yahay in la isticmaali karo dhammaan dukumentiyada aan soo sheegnay ee dhimashada, dhalashada, furiinka iyo maaragtay guurka ee ka imaana maamulka Somaliland. Maraykanka wuxuu leeyahay maamulka iskiisa isku maamula ee Somaliland waxa ay leeyihiin system wanaagsan oo lagu hayo xogta dadka. Haddii codsadaha uu ka haysto documenti, waa inuu keenaa nuqul ka mid ah ama copy ka mid ah documentigaasi iyo warqadaha lagu lifaaqo ee markhaati kaca. Sidaad aragtid, waxaan ku jiraa website-kii dowladda ama qeybtii State Departmentiga ayaan ku jiraa, Travel State Government ama US Department of State ayaan ku jiraa. Markaad hoos usoo baxdo, waa kana, ma dhaqaaqayno, waa kana, Soomaali arrinteed ayaan ka hadlaynaa, fiisayaashii waa kana, barnaamijyadii ayaan ka hadlaynaa. Kadibna markaad dhalashada u imaato, halkan imaaw, birth certificate. Waxaa halkan aad ku arkaysaa comment yar la bixiyey. Commentigaasi waxaa lagu sheegayaa in maamulka iskiisa ee u taagan ee Somaliland ama isku maamula ee Somaliland waxa ay haystaan system cusub oo lagu keediyo recordka ama lagu diiwaanka lagu hayo. Qofka codsadaha ah haddii uu ka haysto documenti gobolkani ama meeshani, waxa u baahan yihiin inay keenaan copy ka mid ah, sidoo kalena ay bixiyaan warqadii markhaati kaca. Marka waa kaas waxaan ka hadlayno. Waxaanu ku jirnaa maamul barnaamijkii US Department of State. Dad ayaa dhahaya waxa jaabkaaga kala soo baxday weeyaan. Shaaciyo marnaba lagama yaabo inuu idinla soo wadaago wax mar jaabkiisa uu kala soo baxay. Siaad aragtaan, waa websiteka dowladda. Marriageka waa kana, commentigaas halkaa ka fiiri. Deathka haddii dhimasho ay tahay, sidaas oo kale comment waaye, aniga kuma qorin, websiteka dowladda ee US Department of State waaye. Marka insha Allah sidaas ayaan howsha ku wadaynaa. So warqadaha markhaati kaca maxay yihiin? Warqadaha markhaati kaca waa warqad loogu talagalay dadka in ay ka markhaati kacaan. Tusaale ahaan, waad guursatay, waxaa lagaa doonayaa marka guurka caddayntiisa ayaa lagaa doonaya. So inaad guursatay waxaad maaragtay warqad ka haysataa maamulka Somaliland. Tusaale ahaan aan dhahno, waxaana ka hadlaynaa waa Somaliland. Warqadii guurka ee Somaliland ayaa haysataa. Taas adoo haysta ayaad waxaad ku lifaaqaysaa warqad kale oo dad afar ruux ama laba ruux ah oo caddaynaya in adoo hebel hebel ah aad guursatay heblaayo heblaayo, aad ku guursatay magaalo hebel, guursatayna waqti hebel, inaa caddaysid. Si la mid ah dhimashada, guurka, furiinka iyo dhalashada waa sidaas. Haddii dhalasho aad ka haysato Somaliland oo maaragtay 30kii sane ee lasoo dhaafay gudahood aad dhalatay, 20 jir ayaa tahay, 20, 22 ayaa jirtaa, dhalasho ayaad ka haysataa maamulka Somaliland, warqadaasi waa lagaa rabaa, caddeyn buuxda weeyaan. Hase yeeshee warqadaasi waxaa laga doonayaa sidoo kale warqad dheeraad ah, saan horey u sheegay, oo lagu kabayo, oo ah in saddex ruux ama afar ruux ama laba ruux oo caddaynaya xilliga aad dhalatay, meesha aad ku dhalatay, cidda ku dhashay iyo maaragtay barnaamijyadaasi ayaa lagu caddeeyaa. Kadibna English ahaan ayaa loo bedelayaa, Markaa English ka dhigtid, iyadoo Soomaaliya, iyadoo Englisha iyo tii dowladdii Somaliland ama maamulka Somaliland ku siiyey ayaa isku daraysaa. Sidaasi ayaa halkaa ku tegaysaa. Waxaagii oo turjumaanan, af Soomaali aan ahayn oo English ahaan u qoran, ayaad halkaasi ku tegaysaa. Waayo, haddii aad warqad ka haysato meel walba ama wax walba oo ku qoran af Soomaali, waxaa waajib ah xilliga interviewga in la helo nuqul ka mid ah waxaasi oo English ahaan u qoran, in la helo oo copy ah, iyo shahaadadaadii ama documentigaagii rasmiga ah oo copy ah. Marka rasmiga, hadalka rasmiga ah ee aan idinla wadaagay waxa uu yahay in waxbarashada Somaliland loo isticmaali karo in lagu xaraysto DV lottery, sidoo kalena in dhalashada, dhimashada, guurka iyo furiinka loo isticmaali karo xilliga interviewga ama markaad tegaysid DV lottery interview markaad tegaysid. Wax dhibaata kama taagna, hana ka baqin insha Allah. Wax maaragtay la aqoonsan yahay iyo wax aan la aqoonsanayn iyo kama hadlayna. Waxaan ka hadlaynaa malala tegi karaa, mala ogol yahay? Ha, waa la ogol yahay, laakiin waa inaad ku lifaaqdo markhaati kac markay ay timaado dhalashada, dhimashada, guurka iyo furiinka. Waxbarashadana guud ahaan marka laga reebo dadka Soomaalida ah ee Kenya wax ku bartay ama dadka Soomaalida ah Etoobiya wax ku bartay, markii laga reebo, inta kale oo dhan waxbarashadoodii Maraykanka ma aqoonsana. Hase yeeshee still waxay kaa rabaan inaad keento warqadihii waxbarashada si loo arko inaad wax soo baratay iyo inaadan wax soo baranin. Kadibna dabagalka ugu dambeeya ayagaa samaysanaya. Intaan dib dambe u kulmi doono, qaybta commentiga iigu reeb wixii su-aal ah oo aad hayso, talo i tusaalana qaybta hoose inoogu reeb. Walaakiina Shaaciyo idin leh intaan dib dambe u kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.